Labada mas-uul ee wasiirka daakhiliga saaxiibkay ah oo aanu ragga isugu dhownahay iyo ninkaanu xididka ahayna xabarba xididka ka ahay inaanu islahayn haddii aan laba leeyahay xidid buu idin leeyahay Gaafo, warmahay isku kaynaaniyeen. Aad iyo aad baan uga tacsiyaynaa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan qabaa Cali Badan Warcadde iyo ninka la yidhaahdo Gaafo sirdoonkii Soomaaliyeed bay ka wada tirsanaayeen. Markaan kaftamo mashaqada Soomaali oo dhan maanta cid kabta la waayey, cid wax ka qabata lala yahay, waxa weeyaan arrintii sirdoonkii Soomaaliyeed iyo godkii Jilica waxay dhigeen weeyi. Maanta nabaradaynu dhayayna inay dib u soo baarbaaraan waa arrin ayaan darra ah. Inta iga khusaysa markaan ka hadlo, madaxweyne wasiirkayagu wuxuu aada iyo aad meelka dhac ugu sameeyey una weeraray waan markii ka hadlin isagaiyo Gaafow saaxiibkii baa wada hadlayay. Weerarkuu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud u geystay waa madaxweyne Soomaaliyeed, waxa weeyaan waa mas-uul qaran weeye. Wax iska kaaya khuseeyaa ma jirto aan walaaltinimo ahayn. Waxaanu ka sugaynay inuu ka odayeeyo masiirka Somaliland iyo Soomaaliya iyo sidii wax loo kala guran lahaa iyo sidii laysugu soo hiloobi lahaa ee walaaltinimada guud u jiri lahayd baanu ka sugaynay. Aflagabado nagama geyo, afxumo nagama geyo. Meelka dhacaa wasiirkaygu kula hadlay raalligelin baan ka bixinaya. Waxaan kaloo raalligelin ka bixinayaa baasaboorka Soomaaliyeed. Waa ka Soomaaliya oo dhan weyna ka dhexeey, hantidiina ku dhexaysay weeye. Waxaynaan weli kala guran bay ka mid tahay, waxaa weli iskaga keen jiray ka mid tahay. Maanta inuu yidhahdo waan ka yaqyaqsooda arrinkaasi meelka dhac weeyaan. Waa wasiirkayagii, ma qabto. Baasaboorku waa ka ummadda Soomaaliyeed ay ku wada shaqaysato. Waa xuquuqdii mid ka badan baasaboorka baa naga maqan. Waxaan maqlayay Gaafole baasaboorka yagaa ku dhoofta. Baasaboorka malihida, xuquuqdii ayna wada lahayn ee aada haysataan ee aanan qaadan ee gacanta aa weli ku haysaan weeye. Wixii aynu ina ka dhexeeya tacabkii weli maynu kala guran, cid gaari ma sheegan karto. Waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xunnahay taas. Waxaan qabaa markaan Cali madaxweynaha waxaan leedahay arrin dhaqan maaha afxumadu, arrin siyaasadeed oo diblomaasiyaedna maaha. Raaligelin baanu ka bixinayna. Madaxweyne Siilaanyana waxaan rajaynayay iyo xukuumaddiisu inay arrinkaa raaligelin ka bixiso, laakiin hadday sii daayeen kaalintoodii ragga dhaqankaygu inaanu ka hadallo aad baanu waa xaq weeyaan. Waxaan aada u ammaanayaa Cali Jaamac Jangeli oo marra abtiga ee maraan abtu ahay, mowqifka shaafiga ee wanaagsan uu kaga hadlay isu soo dhaweynta leh. Waxaan aada iyo aada u cambaaraynayaa isna sidaan hadalka Cali Waran Cadde oo kale dhawaaqii kasoo yeedhay Gaafow oo iyagoo maanta sheeganaya dowlad Soomaaliyeed inuu yahdo anaa kala qoqobayo diyaaradu yaan isu doorin. Haddii aan laba leey arrin dadka kiciya. Waxaanu aaminsannahay waxyeeladii Daala ka soo gaadhay arrinkaa iyo bamkii lagu xidhay inuu sababay hadalkii labada mas-uul baanu aaminsannahay, inuu sababay hadalkii ahayd dadka Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Ceergaabo jooga ha ka baxeen oo daqiiqada ha kaga baxeen, hadalkaasi inuu sababay labada mas-uul. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Mabda'iyan waanu ka soo horjeednaa qof Soomaaliyeed. Yurub baa la tagaa iyo America oo hal sano dhalasho lagu qaataa. Nin Soomaaliyeed oo dalkiisii jooga oo walaalihii la jooga waxa weeyaan in la yidhaahdo daqiiqada kaga bax, shacbi ahaan waan kasoo horjeednaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somalilandna ha aqbalina arrinkaa. Hadday xukuumadda ku adkaysato waa inaad ka kacdaan oo ka mudaaharaadaan, waa inaad diidaan, waa inaan qof shacaba agtiina lagu dhibin. Aad iyo aad baan uga xunnahay, aad baan uga qiiraysannahay hadalkaa. Waan arkayay dad shacab oo le waa nala soo raafay oo Puntland ka ooyaya.